Marka hore, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee xafladdan nagala soo qayb gashay, sida halkan idinkugu qoran, maalinta caalamiga ee caafimaadka afka iyo ilkaha. Munaasabadan maalin walba oo sanad walba waxaa la qabtaa bisha Maaj 20-keeda. Waxaan loogu talagalay in kor loo qaado wacyigelinta bulshada noocyadeeda kala duwan, dadka awoodda u leh inay service-kan iibsadaan iyo kuwa aanan iibsan karin, oo loogu talagalay si wadajir ah in loo xusuusiyo muhiimadda ay leedahay caafimaadka afkooda. Weliba bisha Maaj waxay gooni u tahay caafimaadka indhaha. Maalinta glaucoma ku jirta 12-ka Maaj, waxaa ku jira maalinta maqalka 3-da Maaj, waxaa ku jirta maalinta oo TB-da oo lung disease, maxay ahayd, oo loo dabaaldego 24, 25 aan iraado. Marka bil saas aad iyo aad important u ah oo loogu talagalay in bulshada wacyigelinteeda kor loogu qaado si ay uga feejignaato cudurrada ku dhaca afka iyo ilkaha. Cudurrada afka iyo ilkaha ku dhaca way badan yihiin. Waxaa kamid a ilkihii oo duleeshama, waxaa kamid a ciridkii oo dhiigaya ama bararsan. Calaamadahaas oo dhan waxay ku tusaysaa in uu afkaaga lagu soo socdo, oo waxay u tahay ishaarad in aa raadsatid dhakhtar ilko. Haddii aad xaaladda intaas marka ay joogto aadan qabanin, ilkii inay kaa daataan ay keenaysaa, kadibna waxay keenaysaa in uu oral cancer iyo waxyaalo kale ay kugu dhacaan. Weliba bulshada waxaa raba fariinta anoo ka faa'iidaysanaya maanta inaan u sheego: afkaaga cilad kasta oo ku timaada oo aad bogsan weysa, for example, haddii uu jiro ulcers 2 week qaatay oo aana bogsanin, daruuri waxay calaamad u tahay in uu meeshaas wax xun ay kasoo socdaan. Marka waa in uu dhakhtar aad tagtid, maxaad baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Marka waxaa idiin rajeynaynaa dhammaantiinba af caafimaad qaba oo happy ah, si aa u heshaan nolol oo happy ah.